Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qorshayaab leh oo lagu badbaadinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana looga beri yeelay tiirka toogashada ayay samaysay beesha Habargidir. Waxaa ku garab siisay beesha Xawaadle. Arrinka oo waddo kala yeeshay iyo xog xasaasiyo arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afka ayuu furtay, xog xasaasiya uu bixiyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Robow, maxaa ka jira in uu dhacay lacag dhan 10 milyan oo dollar? Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jowhar maxaa ka soconaya oo aadna ka warhaynin, dhaqdhaqaaqyo isdiidan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa qayb ka noqonaya barnaamijkeennan daawade. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xihan. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaami. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xiran, kaas oo labada heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay dil qisaas ah ku xukumeen. Sayid Cali waxaa loo haystaa in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxa ay isku dayeen in ay reerka gabadha geeriyootay ay diyo ku qanciyaan, balse waxaa si cad u diiday oo ah ninka dhalay Sayid Cali na markaasi tiirka geynaya, kaas oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed. Intanna si aad ah ayay cirka isku shareertay. Warqad uu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilkii ilmaha ay u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana awoowaha dhanka aabbaha carruurta dhalay ah, ayaa soo galay arrintan la xiriirto kiiska. Warqad waxaa ku qoran in sida sharciga ah uu go-aanka wax ku leeyahay, islamarkaana uu aqbalay inay diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyadda carruurtii ay ka geeriyootay Luul. Reerka ilmaha u dhashay Luul waxa ay kasoo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana horteed geeriyooday ninkii ay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awowgood aabahood dhalay oo dalbanaya in diyo laga qaato reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan odaga ah ee warqadda soo qoray waxa uu degan yahay dalka Sacuudiga, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Dalabka awoowaha carruurta Luul waxaa la sheegay in uusan waafaqsanayn sharciga, taasi oo ka dhigtay mid aan soco karin. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiska sharciga lagu xaliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aan kasoo hadlin dalabka awoowaha labaad ee carruurta Luul ay ifka uga tagtay, waxayna kiiska u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, maadaama uu markaa racfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta aan ka helnay arrintan waxa ay intaa ku daraysaa in odayga soo qoray warqadda ay ku kacaan caruurtiisa oo gabdho u badan iyo guud ahaan qaraabadiisa oo looga dacwooday, kuwaas oo sheegay in uu ceebeeyey reerka. Arrintan ayaa waxa ay qeyb ka tahay gadgadoonka lagu doonayo in markaasi lagu badbaadiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay dhexda u xiranayaan reerkiisu. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maanta shir jaraa-id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xajka sanadkan. Robow ayaa marka hore soo hadal qaaday eed loo jeediyey oo ku saabsan inuu xajka ka dhacay lacag dhan 10 milyan oo dollar, taas oo la sheegay inuu ka qaatay shirkadaha. Wasiirka ayaa beeniyey inay jirto arrintaas, isaga oo ka sheekeeyey hadal dhexmaray isaga iyo nin kale oo culimo ah oo kala hadlay lacagtaas lagu eedeeyey isaga. Maalin dhoweed nin culimo ah oo lagu tiriyay inuu culummada Soomaaliyeed ayaan mar wada hadalaynay, waxa uu yidhi: "Waxaan hubaa 10 milyan inaad xajka ka dhacday." "War saas ma jirto," ayaan ku idhi. Markaas ayuu igu yidhi: "Haddii kalena nin aan waxba la socon ayaa tee, gacantaada ayaa wax lagu cunay." Sheekh Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaa garnaqsaday. Waxa uu tilmaamay in arrintan wax laga weydiin karo shirkadaha xajka. Uu ku dooday in xitaa aan laga qaadin hal sinti. Shirkadaha waa joogaan hadda.
Ma u malaynayo hal shirkad oo na dhihi karto hal sinti oo laaluusha ayaa layga qaaday, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay dadaal badan gelisay arrimaha xajka, islamarkaana ay shaqo wanaagsan ka qabatay si loola dagaalamo musuqa. Waxaa dhici jirtay in fiisooyinka suuqa lagu iibsado, laakiin 2da sano ee aan joogo lama iibin hal xabo. Sanad kasta ayaa waxaa qayladhaan ka soo yeertaa adeega xajka, waxaana bannaanka u soo baxa eedeyn loo jeediyey wasaaradda iyo shirkadaha qaar oo sameynaya xadgudubyo waaweyn, islamarkaana isku keli yeelaya arrimaha xajka. Weli daawadee, waxaad nagala socotaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad subscribe saarto oo muuqaalkan aad sii share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika ayaa ka jeediyey khudbad xasaasi oo kaga hadlay ahmiyadda ay leedahay in Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo teknolojiyadda. Xamse ayaa sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameysay isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, islamarkaana adeega ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika uu abuuray fursado maalgashi iyo iskaashi dhinaca ganacsiga ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo fursadaha ay haysato, isaga oo tilmaamay in ay dhacdo goob istaraatiiji ah oo isku xidhaysa Afrika iyo Aasiya, isaga oo sheegay in uu Alla ugu deeqay kheyraad dabiici ah. Waxaa kaloo intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta nidaamka dhaqaalaha iyo weliba sharciyadda ee dalka oo fududeynaya maalgashi caalami ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoosta ka xariiqay inuu rajeynayo in waayo aragnimada Kuuriya ee dhinaca farsamada, tiknoolajiyadda iyo caafimaadka ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waaga cusub ee Soomaaliya u baryaya. Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waday dadaalo xoogan oo ay kula macaamilayso caalamka si markaasi indhahooda ay u soo jeediyeen. Magaalada Jowhar ayaan markaan eegeynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaa oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Saalax iyo wafdigiisa oo ay qeyb ka yihiin wasiiro, guddoomiyaha Sodma iyo madax kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere kusoo dhaweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ujeedka wafdigan ay u tageen Jowhar ayaa ah daafurka mashruuca biyo xireenka Sabuun, kaa oo laga faa'iidi doono in uu hagaajiyo helidda waraab ku filan ilaa iyo 370,000 oo beeraley ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaana Allah.